Shanta caado ee dadka guuleysta. Muuqaalkan waxaan kula wadaagi doonaa shan caado ee dadka noloshan horumarka ka gaaray ay wadaagaan. Caadooyinku waa dhaqamada uu qofka sida joogtada u sameeyo. Waxaana jirta oraah caan oo dhahdo: haddaad rabtid inaad mustaqbalkaaga isha ku sii xadid ama inaad sii milicsatid oo sii daalacatid, waxaad eegtaa laba dhinac oo noloshaada ka mid ah. Kow, waxaad eegtaa saaxiibadaada. Laba, waxaad eegtaa caadooyinkaada. Labadaas oo isku tegay ayuu mustaqbalkaada ka samaysmi doonaa. Dhaqamada ama caadooyinka ku saameynaya waa caadooyinka aad sida joogtada u samaysid, adigoon xataa ka fekerin, ee garaadkaaga laawaaciga ama subconscious mindkaaga ay suubinayso ama maskaxdaada ay suubinayso goor kasto. Dabcan, intaan gudaha usii gelin, dhammaan shantan caado aan kula wadaagi doono waxaan ka soo xigtay buugga The Seven Habits of Highly Effective People. Aan bilowna shanta caado. Midda ugu dambeysa ayaana ugu muhiimsan. Ila joog ilaa dhammaadka muuqaalka. Caadada koowaad: be proactive. Dardar yeelo. Ha noqonin dadka isdhigashada badan ee noloshooda aan hoggaanka u qaban karin. Taa beddelkeeda, qofkii si dhab ah dhaqdhaqaaq u sameeya ee ku dhaqaaqa waxa ay tahay inuu ku dhaqaaqo, xilliga ay tahay inuu ku dhaqaaqo iyo sida ay tahay inuu ugu dhaqaaqo, waa qofka guulaysan doono. Ha isdhiganin, hana sugin inaa waa un ku waabariisato ayagoo waayahu ay samaadeen. Dabcan, noloshaada u shaqayso oo ka kac jiifka. Dadku waa laba un: qaar aaminsan in isbeddelka uu iskiisu yimaado, sugana in ay waayuhu ayagu beddelaan, iyo dad kale oo u shaqaysta oo u shaqeeya, u dadaal si noloshooda ku beddeli lahaayeen, Allana uu ku kaalmeeyo. Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Eebbe weyne ma beddelo mana dooriyo qoom ilaa ay ayaga nafsadooda dooriyaan oo beddelaan. Jiifka ka kac oo nafsadaada isbeddelka u horseed. Noqo qof dardar leh, si dardar lehna u wad howl kasta oo noloshaada wanaajin karta. Caadada labaad: bilow adigoo dhammaadka maskaxda ku haysto. Qodobkii hore waxaan kugu soo sheegay in aad dardar gelisid howlahaada. Haddaba howlaha aad dardargelinaysa waa howlo noocma? Waa inaad maskaxdaada kusii haysatid natiijada ka dhalan doonta dhammaadka hawsha aad dardargelinaysid. Waa inaad maskaxda kusii haysatid intaadan gelin oodan bilaabin hawsha. Hawshaas aad dul dhigi doontid dhaqaalahaaga, maskaxdaada, maankaaga iyo maalkaagaba. Dadka qaar waxay bilaabayaan inay koraan jaraanjarta guusha, laakiin mar ay kor gaareen, figta ay gaareen, ayaa waxay ogaanayaan inay koraayeen oy fananayeen jaraanjar qaldan. Adna saaad ugu dhicin dabinkaas, waa inaad maskaxdaada kusii haysataa dhammaadka waxa aad bilaabaysid intaadan bilaabin. Waa inaad maskaxdaada kusii haysatid dhammaadka waxaad bilaabaysid intaadan bilaabin. Isweydii: dhabaha aad saaran tahay ma ku gaarsiin doonaa bardhamaad aad ku faraxdid? Caadada saddexaad: baro qaabka kala mudnaansiinta howlaha. Baro sida loo kala horumariyo howlahaaga. Mar walba howsha mudnaanta koowaad leh ka dhig tan koowaad eed qabanaysid. Ma jiro qof awooda wax kastoo uu samayn lahaa ama wax kastoo hor yaal inuu sameeyo. Dabcan, bani aadam baynahay, awoodaheena way xadidan yihiin, tamarteennana way xadidan tahay. Awooddaada iyo tamartaada oo idil iskugu geeya halka shay ama labada shay ee macnaha kuu samayn doono. Isticmaal qaacidadan casriga ah ee loo yaqaano qaacidada kala horumarinta howlaha. Howlahaada waxaa u kala saartaa afar qaanadood ama afar qaybood. Qaanadda koowaad: howl muhiim ah, degdegna ah. Qaanadda labaad: howl muhiim ah laakiin aan degdeg ahayn, sida horumarinta nafsadaada, sida inaad wax akhrisatid, inaad micna xirfad cusub kasbatid. Howlaha waa howlo muhiim ah laakiin aan degdeg ahayn. Qaanadda saddexaad: howl aanan muhiim ahayn, degdegna ah. Waa sida inaad daawatid ciyaaroo kaleeto, sida in aad ka qayb gashid meel xaflad ama baari aad ka qayb gashid. Waa howl aan muhiim ahayn laakiin degdeg ah oo degdeg inaad u suubisid ay tahay. Qaanadda afraadna waa howl aanan muhiim ahayn, degdegna aanan ahayn. Si tusaale inaad isticmaashid Facebook, aad soo gashid, inaad, maxaa la dhihi jiray, maqaaxidaha iska soo aadid, waqti qaadatid. Waxyaalahaas waa howl aan muhiim ahayn, degdegna aan ahayn. Dabcan, howsha ugu muhiimsan ama qaanadda ugu muhiimsan ayna xoogga saartay ay tahay noloshaadu waa qaanadda labaad, howl muhiim ah, degdegna ahayn. Waana tanay u badanta dabcan inaan badanaa dib dhigano ama aan ilowno.
Horumarinta nafsadaanada, kasbashada xirfado cusub, dhisidda awoodahanaga, shay gooni aan u leenahay, wax akhriska inaan isbarno, waxyaalo fara badan. Qaybtan marka waa qaybta badanaa dadka ay moogan yihiin, oo dadka badanaa waxay jiraan dhinaca waxa degdeg ah, haddiiba xataa waxaas aysan muhiim ahayn xataa. Caadada afraad, think win-win, caqliyadda dheef wadaag. Bini'aadamku waa noolo bulsho dabeecad ahaantiisa. Qof kasta wuxuu leeyahay xiriiro badan, sida xiriiro qoys, xiriiro shaqo, xiriiro saaxiibtinimo. Sida iska dabiiciga ahna, bini'aadamka waa danaysto, oo dhammaan xiriiradan wuxuu ka raadinayaa, wuxuu ka doonayaa inay noqdaan xiriiro dheef u leh dhinac kastoy ahaataba. Dadka qaarna waxay aaminsan yihiin in faa'iidada ama guusha aan marna la wadaagi karin, oo aysan guulaysan karin haddii qof kaleeto uu guulaystay, micnaha guulaysashada qof kalena ay guuldarradu u dhiganto. Noloshu maa orod maradoon aad ku jirtid ama tartan aad ku jirtid. Noloshu waa isgarabaysi, noloshu waa iskaalmaysi iyo isku tiirsanaasho. Weligaa ha ka fikirin dheeftaada oo keliya. Intaas si ka ballaaran fakar. Ka dhig xiriiradaada inay noqdaan xiriiro nafci wadaag ah, aysan noqoninna xiriiro aad adiga keligaad aad dheef ku qabtid. Shan, caadada shanaad, minshaartaada soofeyso. Ka waran haddaad soo martid nin alwaax goynaya oo aad u daalay oo diiftuna ka muuqato, kadibna haddaad eegtidba aad aragtid ninka inuu wax ku goynayo minshaar aan soofaysnayn oo af la'aan oo girgire leh oo maxaa la dhihi jiray oon waxba goyn karin. Kadibna aad ku tiri, "War maa iska soofaysid mishaarta aad isticmaalaysid?" Suu kugu jawaabay, "Oo waqti mishaar la soofeeyo maaba la joogaa? Waqti ugu filan ma hayo oon ku soofaysto ama aan ku afaysto mishaartan aan wax ku jarayo." Saa waxaa la mid ah marka aan ku daalayna shay gooni ah oon waqtiga iyada oo dhanna aan dul dhigayna, laakiin aanan weli si fiican u leylinin naftanada, aanan soo qaadan tababaro iyo leelisyo iyo aqoonta inagu filan si aan uga gungaarna shaygaas. Intaan ay ku eegin muuqaalka maanta, intaan ku kulmi doono muuqaalka dambe, nabadgelyo.